Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha ugu soo kordhay iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa, haddii aaba ogolaado, xaaladaha gobolka Sanaag ee ugu dambeeyey. Madhabaa ciidan Cabdimadoobe wato oo ka baxay deegaanka Maraaga Gooja Cadde halkaa inay jiidda Sanaag caawa gaadheen? Waa barnaamijkeenan abaabulka huwanta waddo guud ahaan gobolka Sanaag iyo xaaladda gobolka Sanaag caawa laga sheegayo xilliyadii dambe ayaynu muuqaalkan iskula wadaagnaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo barnaamijka sii shargara, aragtidaada xagga hoose dhig. Waa warbaahinta madax bannaan ee Jilaalkaas. Waaya, xaaladda qaramayntu waxay maraysaa meel fiican. Waxaa la rajaynayaa in berri ciidamadii Horyoonis ee marigii taagta lahaa la qarameeyo. Waxaa la rajaynayaa in kuwa Qoorlugud la qarameeyo, halka maanta G36 iyagana la qarameeyey. Hawsha qaramaynta iyo dadaalka dowladdu ku bixinaysaa waa aad bay u fiican yihiin. Dad baa meelaha wax ka leh oo wax ka soo odhanaya. Waryaa dhegeysta, dadka qurbaha joogaa ugu daran. Horta dadka qurbaha joogaa waa fidmalwalayaal. Maxay ku yihiin? Waddan baad joogtaan, ma laba ciidan buu leeyahay mise hal ciidan? Hal ciidan buu leeyahay. Waad garanaysaan, waddan laba ciidan leh ama ciidan beeleed hubaysan oo iska tuban leh ma jiro. Haddii uu jirana gacan kuma jiro. Waa marka caqliga fayow ee dadka inta fikirasee saani wax u eeg tahay halkaa ka eegto. Dhegaysta, nin qori sita oo gaari wata oo gaari buuxa iyo qori buuxa sita oo aan waxba hayn, waryaa, nina hayn kari maayo, islaan hayn kari mayso, oday hayn kari maayo, nin hayn karaa ma jiro. Laakiin dad baa waxay kaga dhigtay ciidankii madaniga habaa la baabiinaya, difaacaa loo banaynaya. War waxba loo banayn maayo. Ee kuwii qaranka oo system leh oo shuruuc leh oo sharciga yaqaan oo cadowga halka laga toogto yaqaan oo istram iyo kaarto ku soconaya ayaa haysta waddanka. Waa kuwaa shalay markii istiri huwantii ciidankii madaniga la qarameeyey soo farafaraysay kaba go'i waayey ee sida libaaxa u raamsaday wakaa waddanku. Markaa ciidankeenna qarankana iyaynaan bahdilin, dalkeennana iyaynaan bahdilin. Dadka qurbahow, waalida joojiya. Waddankaad joogtaan waxaa male anag idinkaanu islahayn dowladnimada ha idin tilmaameen oo waxay soo arkeen dad iyo caalam iyo wax isdhex maraya. Annagaa badowtinimo nagula soo noqotee, anaga taada iyo badowtinimada oo wax fahma oo indhaha kala fura. Waxaan ka yaaboo kale, dadka qaar baa waxaa ku qafilan xukuumaddii hore caynkan ahayd. Maxaa xukuumaddii hore qabatay? Ilaahay baa waddankaba diiqiga gaadhay iyo kariimka iyo dadka ummaddaasa dadka diiqiga gaadhay. Qabyaalad, xanuun, waxa weeye cadowgay la dagaalami jirtay oo sokii gurada inoo soo galay. War waxaan cag lahayn baa tiina naga tago ordo ilahay inkaar baadna niyo dadkaasu inaad wallahi dadkaa qurbaha joogaa waa bilaa caqli, wallaahi waa dad zero ah. Hebel baa wacnaa, muxuu ku wacnaa? Sootii gurada lanoogu soo daatay ee taladaba gacanteeda laga maroojiyey. Maantaanaan bela arag ayay bele u yeedhayaa. Waxaad wadaan haydinku koobnaato. Waa dadka qurbaha ee fidnada gudaha ka soo shaqeeya. Waayahay, barnaamijkeenanu gudagelaynayo. Waxaa la sheegayaa caawa xilliyadii dambe ciidan uu wato Cabdimadoobe ninka la yahdaa oo agagaarka Maraaga Gooja Cadde halkaa ka kicitamay inay gaadheen furimaha gobolka Sanaag. Sidoo kale deegaanka Xiingalool, Figa Fuliye, Awrboogays, Xudun, guryahaana uu ka socdo abaabul col oo Dhulbahante. Aroorta sida Ilaahay wuxuu si odhanaya isagaa ogiyo wuxuu qoray, laakiin Dhulbahanta ku talagalay xaalad gobolka Sanaaga oo kala wareega. Waa tahay, wuxuu waa caddaatee macallaata ninka duulimaadka ku ah isha ku hay, laakiin gudahaaga iyo uurkaaga iyo micindhirkaaga waar ishaa ku hay. Dhegaysta, ciidan beeleed waan hadda ka hadlayey. Qofkii ugu horreeyey ee abaabulay baan wallaahi ahaa. Wallaahi inaan aniga qof ka horreeya abaabulin. Wali bisaan qaylinay 25-kii August, 27-kii baan qayladii bilaabay August. War keena ciidan madaniya, war keena. Duruuftaad samaynaysay oo ciidankii qaranku hantateen iyo waran weer soo galay ayaa soo galay gudaha. Tallaabo fiican buu ciidanka madaniga wax soo gaarsiiyey, laakiin war dad qorya sita oo baabuur wata oo aan sharci xidhin oo aan waxbaba xidhin ma hayn karaa waddan, mana joogi karo. Ninka haynayow adaa yaqaana halkay joogaan. Gobolka Sanaag iyo xaaladda cadowga aynu ku noqonaya, waxaa la sheegayaa ciidankaasu inuu Maraaga kasoo kicitamayo halkaa caawa fooda soo geliyey. Waxaana kuu sheegayaa ragga shalay lagu qabtay dagaalkii Dhoob ee Dhulbahantee. Horta waxaa ku jira gaashaanlayaal sare, kabtanno aan habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo sawiradoodii la wadaagi doono haddii naftu gaadho, taleefonadoodii iyo dhugmatiyadoodii gacanta lagu hayo baa ku jiray. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Wacays Aadan xagguu uga yimi meesha Ceergaabo la yaahdo, kuwii shalay la qabtay Wacays Aadan baa ku jiray. Wacays Aadanka Ceergaabo ka dagaalamaya xagguu usoo maraa gobolka Sanaag? Waa iga yaabis habeensan markaan ku leeyahay caawa ciidan Cabdimadooba qulqulinayaaba halkaa kasoo qulqulay deegaanka Maraaga, dabeedna Gooja Cadde halkaa, dabeedna waxaa yimaadeen fadhiisinada gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadaa waxaa ku baraarugsan oo si dhow iyo si fog boola socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa aaggaa ku sugan ayaa ku baraarugsan arrintaa. Waxaana kuu sheegayaa Sanaag inta jeeree dagaal ka dhacay aynu xasuusnaano, guul aynu ku xaragoonno mooye inan kale inuu guul kaga xaragoodo ha sugin, ha ku gami, ha ku talin, ha sugin. Ninkii usoo fadhiyuna ka faydo. Hadalkaygu waa dhab. Anigu barnaamijyadayda gobolka Sanaag aan kaga hadlayo, barnaamij aan gobolka Sanaag u baqaya oo u warwaraya kuma jiro. Hadda u biqi maayo, warwari maayo. Huwan baa sheegtay haddii huwan hooyada timaado. Waxaan barnaamijka halkan usoo geliyaa asxaabta ula wadaagaa inaan xaaladaha iyo wararka iyo wixii soo kordha aynu si qumaatiya ula soconno. Warka Ilka Casog soo siiyaa waa warkaaga yimi uun cadowga iyo halkuu ka imaanaya iyo dhexdhexaadka, meel kale kama imaan. Marka caawa waxaa la sheegayaa ciidankaas oo halkaa kasoo kicitimay inuu halkaa kusoo qulqulay deegaanka gobolka Sanaag yimi. Waxaa qulqulay oo tegey dab iyo baaruud kuwa sitoo ciidanka qaranka ah ayaa tegey. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad baan ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa firfircoonida iyo maskaxda dhalinyaranimo ee shaqaynaysa kartida leh ayaan ku ammaanaya. Dhegaysta, waddankaaga qofkii u shaqaynaya ammaan, wanaaggiisa sheeg, kii duminaya dimidaabyadiisa sheeg. Laalushqaate ha noqon, balagsi ha noqon, dawarsade ha noqon, dulmane ha noqon. Waa dalkaaga adaa leh, adaa leh, nin kale male dalka. Ammaano ma tihid, toobal caarana ma tihid, laakiin waxaad tahay hantiile mulkiile dalka leh. Ha markaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha yaryar ee firfircoon iyo ragga waaweyn ee waayeelka ee la shaqeynaya ee howlwadanada ee maskaxda ka dambaysa taliyaha ciidanka qaranka dhammaantood aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay dalku meel fiican buu idinku soo gaadhay. Maantana waxaa shaqaynayaa ee talada aad u daba fadhidaan waa kii aad dhasheen oo dhuuxiinni iyo dhicaankiinni, alxamdulilahna weeyi. Waraabihii gaboobay baa halkaa fadhiya, dabeedna kii yaraabaa ugaarsanaya. Baleeganta Nuux iyo Calibarre iyo Afguduud iyo korneelada dhan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo shaqeeyey, sharafta ku soo shaqeeyey, ee meelaha adag ee waayaha badan soo shaqeeyey. Anu bahasha markaan caadifadda ka sheekeynayo waa caadifad, laakiin markaan sideeda u sheekeynayo ee aan niya reality ka hadlayo waa okay. Nuux waxaa in badan baan wax isku tuurtunay, laakiin waa rugcadaaga ciidanka qaranka ugu weyn weeye. Maantana libaaxyadii uu carbiyey ayaa wax alamsanaya, isaguna taladu gurada dambe u fadhiya, talada ayuu gurada dambe u fadhiyaa. Wiilkaa tali waa tan oo kale. Ninkii aad tababartee laylida haddaad aragto isagoo ku laafyoonaya, laabtaad kaga xaragoota. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay Somaliland, nacasnimada iska daaya, yaan ciidanka qaranka la faarigelin, yaan la ammaan waa leeyahay, waa la ammaanayaa, laakiin gudaha yaan loogu dhaadhicin. Saraakiisha ciidanka qarankuna dhammaan sharaf bay mudan tahay. Ciidan beeleedkuna waa isla ciidankii qaranka unbaa dhalay, isagiin baanu u tegey.
Dadka sida khaldan u kala wadow ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, eera ka daaya, ilaad ka daaya, ku dhayo billah alayk. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka intaasaa guniya gabagabowa, wayno barnaamijkeena kan xiga.